Meel kasta aad joogtaan, halkaan idinka soo salaamaya waxa weeye waa magaalooyinka mataanaha. Si tiraydoo degdega ayaan qabanayaa, waana sii socdaa, howlla waa leeyahay. Ma raba inaan kusii dheeraado. Maanta dadka oo dhan bay soo wacayey, aad baa lay soo wacay. Mar haddaan ahay nin reer Waqooyi Bariya, dadka oo dhan bay soo wacayey, weliba dadka darafyada ah, darafyada ay soo wacaysay. Maanta o dhan waa la soo wacayey, waa ugu badnaayeen dadka. Markaa dadkaa dhegaysan doona insha Allah. Wakti dhow ayaan ku jiray, waqti yar baan ku jirayaa. Marka dadka aad bay ii soo wacayeen, hadday Hargeysa noqon lahayd iyo waxa ugu badnaa iyo Garowe ayaa aad ii soo wacayey. Waxayna su-aasheedi ahayd oo ku koobnayd goormaad imanaysaa iyo waxyaala aan moodayay in la iska daayey lagana waantoobay in la isweydiiyo ayay weydiinayeen. Weliba dadka ugu darnaa waa dadka artiga ah ee Garowe iyo jooga Hargeysa, oo iyagoo aan waxba ku haysan meesha ayaa soo wacayey. Waxayna lahaayeen goormaad noo imanaysaa iyo hadallo aanan ka filayn. Mid baan nii sheegayaa dadka soo wacayayo, midna waa inii sheegayaa dadka qofkii u tagaba bumbuniyo, midna waxaan u sheegayaa qofka sii socda iyo ka tegaya. War Waqooyi Bari shaksi maaha. Qof reer Waqooyi Bari oo Hargeysa aadayna wuxuu Waqooyi Bari ka beddelayaa ma jirto. 10,000 oo wiil oo yaryar baa xuduudada saa u ilaalinaya, saa ugu xeeran. Kuwa haddaad soo dhaafi kartaan markaana soo dhaafa, kuwa haddaad iska celinaysaan iska kaay celiya. Laakiin qof diyaaro raacay oo Hargeysa ka degey iyo qof yidhi waa soo socdaa iyo qof yidhi Waqooyi Bari waa ka tanaasulay iyo qof yidhi Waqooyi Bari waa iska casilay iyo kuwa soo socda, shaandhaa socota, shaandho hib hab hib hab hib hab, waa la kala shaandhaynayaa. Aniguna imaan meel kale aado oo Waqooyi Bari imaan dhintaa iga fiican. Haddaba qorta, haddaba meel geeya. Waqooyi Bari way taagnaanaysaa, way soconaysaa. Hal shaksi, kuwa horaa naga tegey, kuwa horaa la joogay, maxaa isbeddeshay? Ilaahow muu Firdhiya yidhahdo waa tegayaa, ilaahow muu madaxweyne ku-xigeenku la yidhahdo waa tegayaa, ilaahow muu guddoomiyaha baarlamaanku yidhahdo waa tegayaa. Wiilkii taga wiil kalea jegadiisa fadhiisanaya. Hadda waxaan ka yaabay nimanka Hargeysa jooga, kuwa joogaa meesha lee Muqdisho maxay ka beddeleen? Ilaa Hargeysay rag baa kaa tegey, rag baa kaa aaday meesha lee Muqdisho oo aaminsan aragtida Soomaali weyn. Ma kaa beddeleen? Marka kuwaas wax sameeyaan ba kuwa kuu yimina wax samaynaya. Hadday kuwaas wax kaa beddeleen oo aragtidaadii beddeleen, kuwaasna aragtideeda waa beddelayaan. Marka waxaanu idiin sheegaynaa shaksi iyo qof in la yidhaahdo reer Waqooyi Barina mid baan odhanaya: war reer Waqooyi Bari oo joojiya bumbuunistaad bumbuuninaysaan qof idinka tegey. Joojiya in maskaxdiinna iyo caqligiinna laga dhaadhiciyo qof ba idinka tegey. Joojiya in maskaxdiinna iyo damashaadkiinna iyo xilligaad dhalateen iyo Juun lagu beego in la yidhahdo hebel baa socda, hebel baa tegey, hebel baa soo socda. Wax ka badan baa dhici doona, wax ka badan baynu arkaynaa. Waa adkaysanaynaa dhulkeenna. Cadow baa labada daafood inaga xiga, cadow baa Soomaaliya inaga xiga. Reerkan, labada reer oo meesha degani waa labada reer oo loo tashaday weeye in la baabi'iyo, in aragtidooda laga soo horjeesto, in dhulkooda ay xor noqdaan. Miyaad aragtay ummad kale kula dagaalamaysa? Maxaa dhulkaaga aad ugu tashatay? Miyaad aragtay dadka kale oo lala dagaalamaya? Idinka maxaa laydinla dagaalamaya? Because waa qiimahaad leedihiin oo waxaad ku fadhidaan. Marka nimankiinaas Dhulbahanta, haddaad rabtaan wada baxa, kulli baxa, laakiin Waqooyi Bari isma beddelayso. Warsangeli, kulligiin wada baxa haddaad rabtaan, Waqooyi Bari isma beddelayso. Xaggaad aadaysaan? Laascaanood oo magaalo madaxdaa ka tagteen, Hargeysaa tegaysaan. Reerkaagii waad ka tagtay, reeraad marti u tahay baad u tagtay. Dhulkaaga iyo Walaalahaa iyo baad ka tagtay, dad aad marti ku tahay baad u tagtay. Maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay? Ma kol baa Laascaanood Hargeysa ku darsanaysaa? Imisaa Hargeysa ka baxa oo aada Muqdisho? Maxaa loo bunbunin waayey? Imisaa Hargeysa u dhashay oo Xamar jooga oo maalin kasta iyo saacad kale ku dega? Maxaa loo bunbunin waayey? Marka Waqooyi Baryow, bishan waa bishii damashaadkeenna, waa bishii aynu damashaadi lahayn, waa bishii aynu ku farxi lahayn. Waxa la rabaa oo lacag lagu bixiyey in bisha laynaga dilo, laynaga wasakheeyo, in innaga la shaki layna kala dhex geliyo, in la yidhaahdo Yaasiin baa socda iyo Xaliimaa socota iyo Cabdi baa socda iyo Cabdi baa soo duulaya iyo wax fila, iyo in laguu soo taago oo lagu khalkhal geliyo, ciidankaaga khalkhal la geliyo. Markaa shacabkayga iyo ciidankayga halkii baynu taagannahay, sidii baynu nahay, ummad jirtaynu nahay, ummad adduunku aqoonsan tahay baynu nahay. Waqooyi Bari of Soomaaliya wey. Qofkii hooyadii ka tegaya isagaa yaqaan, qofkii aabbihii ka tegaya isagaa yaqaan, qofkii dhulkiisa ka tegaya isagaa naqaan. Soomaali qabiil qabiil bay kala noqotay. Waxaynu tegaynaa oo Soomaalinimada raadinaynaa markaynu noqonno shaqs, markaynu noqonno ummad isku. Laakiin intaynu dhulkeenna haysanno, cidna inoo iman mayso. Intaynu dhulkeenna doonayno, cid inoo iman mayso. Marka maantoo dhan ha ka hadlina hebel baa baxay, hebelaa baxdae. Heesihiinna saarta, calankiinna saarta, iska dhiga waxaan ogeyn, iska dhiga waxaynu ku socdaa. Qalbadda markaasay jabaysaa cadowgiinna. Laakiin waxay rabeen haddaad la qaadqaadaan oo la dhigtaan oo meel wal wadaan, idinkaa jabay, ogaada. Ma waxaa rabteen bay idinka samaysteen. Ma maqlaysaan mise maqli maysaan? Bari iyo galbeedba cadowbay naga xiga. Hadda waxaa la keenay in Soomaali laga burburiyo Garowe oo Garowe laga qalqaaliyo, la yidhaahdo reer Waqooyi Baryow intaa Garowe timaadaan la qalqaaliyo, inta Ciro la waco, lacag soo dir, kadibna inta la siiya la yidhaha bax ka bood. Beritaad arki doontaa iyagoo afku gaabtay. Laba cashaa lagu soo dhowaynayaa. Maanta waa lagu wadwadi karaa, beri waa lagu wadwadi karaa, laakiin saa dambe laguma wadi karo. Annagu waa ku faraxsannahay qof kasta oo diidan midnimadayada iyo degaankayaga ha baxo. Ilaahumaan aniga ahaado haddaan ka hor imaado oo Waqooyi Bari diido, bax dhaha, nadhaaf dhaha, muxuuna taraaya dhaha, muxuu ahaa dhaha, maba naqaanin, ignore gareeya qofkii diidan wixiinna, qofkii diidan ciyaalka yaraa oo maanta intaasoo qof oo ku dhintay, qofkii diiday oo yidhi ma dhiman Hargeysa lafay seetaa, adna lafahaynaynu sidaynaynaa. Soomaali lafaa jebisa, lafaha laysu soo gurto. Istajiya, meeshii ugu fiicneed baynu maraynaa. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku shaandhay wataan. Waxaa la shaandhaynayaa oo la wadaa hawl ah kii qalbiga jabnaa iyo kii qalbiga soo jeeday iyo kii dhagoolka ahaa iyo kii indhaala ah inaynu dirno meeshuu rabo qof kastiba. Waqooyi Bari may maqlaysaan? Reer Waqooyi Bari may maqlaysaan? Qofkii raba meel inuu tago waa fasaxan tahay, tag, alaabtaadana qaado right now, bax hadda, bax hadda, hadda, maalinaha sii joogi. Kii xildhibaano raba inuu baxo, bax. Kii raba wasiir inuu baxo, bax. Kii raba madaxweyne inuu noqdo, baxo, bax. Laakiin Waqooyi Bari way taagan tahay, magaalo madaxduna waa Laascaanood, halkaasay ku taagnaanaysaa. Caalankuna waa babanaya. Heesaha inoo wada, waddamada ha laga baadhiyeeyo. Nin walba waddankaaga aad joogtid calankaagu waajib buu kugu yahay imaa kor u qaadid. Bishan waa bishiisii, waa bishii u dhashay, laakiin waajib laguguma leh in qalbiga lagu jebiyo. Marka reer Waqooyi Baryow, saaxiibayaal, si gaaraan ila hadlayaa. Meeshaa shalay ka timi, meeshaa shalay ogeyd wixii lagu samaynayey, meeshaa shalay qabiilkaad ku ogeyd oo reer inuu leeyahay, reer baan u tegayaa. Ninkii reer raba inuu u tago, u tag. Reer ninkii jecel u tag. Reer ninkii doonaya u tag. Annagaa culayska naga qaada, walaa culayska naga qaadaysaa, walaa culayska naga qaadaysaa, walaa culayska naga qaadaysaa. Baxa. Waa kuwa Warsangelayaa, Somaliland bay ka soo goosteen. Mid ahaa taliyaha ciidanka baa yidhi baxa oo na dhaafa, inkaarin ku dhacday Warsangeliyo. Awalba xoon nooma faa'iidayn jirin. Hadda waxaan leenahay qofkii raba inuu baxo, inkaar kugu dhacday, baxa, tag. Awalba xoon nooma tarayne, awalba jaajuus baad ahayd meesha joogeen.
Baxa baanu leenahay. Xafladdeenna inoo wada. Anugu maanta waxaan u soo galay in la xafladeeyo, in Soomaali iyo Soomaali weyn ina ogaato meeshaynu taagannahay. Waa test, waa layna tijaabinayaa, tijaaba inaga socota. Dadku maqalba jabayaa, dadku talo say noqonayaan, dadku talo maxay odhanayaan, talo dadkaasi maxay samaynayaan. Wallaahi maana ogeyn wax baxay, wallaahi maana ogeyn wax tegey, wallaahi maana ogeyn wax sii socda. Waxaa iiga fiican wiilka yaroo iiga jooga jiidda ii jooga, kaasaan ilaashadaa. Wiilka yaroo jiidda ii jooga iyo wiilka yaroo jooga ee askariga ah, kuwaasun baan ilaashadaa anigu. Askari markuu ga baxo waa naxaa, laakiin qof awalba meelaha iska taagtaagnaa ha baxo. Shan horaa baxay, shan dambaa baxaya, shan ka dambaa soo socda, 40 baa baxaya, laakiin milyanka kale way joogayaan. Isaga hadhow dhulkiisa loo baryi doonaa, waayo waxa weeyaan waa xilliga maaragtay abaarta. Xoolaha qaar baa hadha, qaar caatay la dhintaan, qaar adhi kale iskaga darmaan oo waa cararaan, qaar gaaji ah xoolaa la cararaan oo meelo kale ku lumaan. Gugana waxaa soo hadhay intii dee abaarta ka soo sarfeeftay. Marka hadda intaynii soo sarfeeftay oo dagaal ka soo sarfeeftay ee waddanka inay riixdo ku soo sarfeeftay ayaa wax qabsanaysa. Waagaynu Puntland asaasaynay imise qof baa carartay? Waxaa ugu darnaa, Ilaah u naxariistay, Cadde Muuse. Ceelafweyn bay ka soo qaxayna, waa cararay, waa la carari jiray. Waxan waa la soo wada maray, dadkan waa soo wada mareen, waxan waa la wada og yahay, waa wax la wada maro, nidaam la wada maro wey. Qaar baa waxay leeyihin Dhulbahantaa waa naqaanay, waa iska cararayaan, waray ka soo baxa. Dhulbahanta waa kii dalkiisa dadkiisa xoraystay, waa kii intaas kaga dhimatay, waa ka intaas kaga dhiman doontaa. Waa dad annaga nalamka saarsaari karo, yaa layna kala saarsaari. Waqooyi Bari waa reer Waqooyi Bari. Warsangalay calan ma haystaan, waxaa ma haystaan, Dhulbahanta waa waalaya, waa baxaya. Wax caynkaasaa laynoo keenay, sheeko caynkaasaa laynoola yimi. Dhulbahanta waa waalaya, waa baxaya, Warsangale Waqooyi Bari maaha. Wax nolo meel telefoonno badan baa igu soo dhacaya. Waxaasoo dhan waxa u soo dhacaya waa garanayaa, waa ogahay. Hebel baa baxay, heblaa baxday, waxa aniga lay keeni maayo. Ama hebel ha baxo ama heblaayo ha baxdo, anigu waxaan aaminsanahay Waqooyi Bari of Soomaaliya. Wax diyaarad raacay ma ogiye, diyaaraddeeda anay ii soo degtaana inay iga baxdaan. Haddaad maanta intaad soo wacdaan taraa Firdhiyaa baxay, I don't give a shit. Manaa ini baahan. Nabadgelyo, nooli kalanteed, insha Allah inoo ballan dambe.